Batuulo, Batuulo miyaanan hadda ina tusin? Horta xaa inka qaldan? Mar kale miyaan kugu celiyaa? Haye, suga waayahay, adinkaa fahmi doonee. Waxba waa iga fahmi weyseen. Haye, haye, ninkan waxay isku lood yihiin ninka la dhaho amaba miidiyaha uuga soo horreeyay YouTube-ka milyana haystaa uu yidhaahdaa, ninka la dhaho Asad, Asad Hajiyow. Asad 40 minute waxaa ku daawatay 30K, asagana 1 hour waxaa ku daawatay 2K. Ninka halkaas maraya maanta oo xaaladiisu halkaas marayso oo axwaashiisu halkaa marayso, maad ileedihiin walaalayaal, walaalayaal, la hadl ninkaas, maa ileedihiin la hadl? Waar ninka maqaayadiyaa ka dantay, waxa uu xambaarsan yahay waa sawiradaydii. Fiiri, fiiri, YouTube la iiga raadaa bariis ilmihiyaa qadaya. Heerkaasaan marayaa maanta. Ninkaa dhallinyaradaa marka talent ma jiro, caryaa xaajura amaha lagu joogaa. Waa ninkaa victimkaa aada ogeydayna laga marooqsaday dee, yaa ooridiisii nin laga marooqsaday baad ileedihiin maanta caay. Ninka Caaisha la googoosanayaad ileedihiin caay ee qurux kula tartamaya Caaisha, gabadhii Raxan Weyne mataqaanaa koobka noos ayaa intii dhexdaas haaba rabti ya. Bal qoodhiir iyo xeradiin walaalayaal, herka aad maraysiin bal arka. Maantay ninkan adduunyadii kufsatay, laba dhati dhexdooda roograac, laba dhati dhexdood. YouTube-na ma joogo, TikTokna ma joogo, meel dhaxuu ku lumay. Hebel wuu fashilma, ma maqasha? Yarkani wuu fashilma. Yarkani xitaa gabdhihii baa fahmay oon salaanta ka qaaday oo kuleeyihin walaal, laba gabdhoodaan nah, maxaan iska qaadayna? Bal ciyaartan ka warra, adduunyadan aabaheed wasta arag. War ninkan arag, 1 million haystaa buu kuleeyahay. Waa 1 million Gmail asagu uu sameeye ah. Habeenkii markuu baash yar tahay qub jurucda ma raba inaan sheege oo wixiisa yarka day uu samaynaya 10 10 wuxuu samaynayaa Gmail. Kabacdi buu kuleeyahay milyan aan gaaray. Asaga la isgaarsiiyey, ha asaga gacantiisa isku gaarsiiyey, gacantiisa suu isku follow gareeyey. Waa ninka kaliya 10 Gmail sameeya habeenkii ee inta is follow gareeyey yidhaahda milyan aan gaaray, dabaaldeg dhigta. Inta adag arooskeeday ka dheeshaan maqli jiray. Ha ha adreeskiisaan garaacnay, asagaana soo goobay, wuxuu naga helonu leeyahay. Ha, waa yarkani, waa yarkii aad ogeydeen ee berigii Maraykan laga dardarsanayay, ay hohob sidii lacagta loo guranayay. Ninkii naga soo carara wey, balaaye sheeg wey, hawidaarada ay goobanaya, guriga isku xira. Halka aan anagu gobollada iskaga gooshay ilaa finaalkii halkaa kuleetigaan ku dhegay, ma garanaysa? Ninkani wuu naga soo cararay ayadoon cid taabatale aragu naga soo orday. Waa ninka gaalgaalo usoo tahriibay, dadka hore horay u tahriibaan, gaalgaalo u tahriib. Qurux ku dhiigle, Allah Allah Allah, qurux ku dhiigle, reexa marjajabaan. Kaas intaas u dhaafi maayo. Nin aad u jilicsan wey. Alla maxaa qof jilic TikTok naagahan dumarkan Soomaaliyeed ee aaladda ku jiran ey waay ey mid allaale midkii naga soo fakada niyadday u dhisaa, dhibaato ayagaa nagu wacan. Fiiri hadda mid kasta u bixilaad naagaa ku hareeraysan, mid kasta fiiri. Oh my God, yarkii waa canka, xataa waa fahansanta. Hi guys, remember, meeqa naagaa ku hareeraysan? Dhibaatadaba iyagaa nagu wacan oo mid kasta oo sii socdaba waxa weeye iyagaa jiida, iyagaa jiida. Fiiri, niyadday u dhisaayaan, waxay leeyihiin oh my God, wiil fiicanaa tahay, yarkaas yar fiican waaye. Aniga waxa kuwa waxay kuleeyihin xitaa streak-ga isku hayna. Naa streak-ga maxay taa daawanaysaa? Ma kayshaligu kuu soo dhigaya? Maxaa qof bidixlaa streak-giisa qoorta kuu geliy? Hadduu kayshali kuu soo dhigo ka war oo waxaagii yareed kugu qabsado. Naa annaga streak nala yeelo, wax shacshaxa noo soo dhigo, annaguna aan wax kuu dhigno. Maxaa adiga kuureesh? Raggaa galoolmay, raganimada la galoongolay, maa la macaamishid? Maxaa ku rogay? Maxaad iska dheefaydiin? Qof yarow mataqaanaa isaga dhan iska ya asxaabu bariisa. No, yarkaas abtiyaan u ahay, maa idiga daydiin walaalayaalow? Yarkaas soomaa qays abti u yidhaa halkaas beerkaa ee xanuunaya. Abti waa hooyo annaas.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka caleeda hana laafin. Haddaad nala joogtane waaba kheyr, like tir dhacsan si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Muuqaalka nala yar dhameyso intii intaasna weli haddaadan like saarin, waa iga codsi, like noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Lahayd miyaadnan ogeyn?
Kelmadda abti macnay ileeda agtayda iga dhaafa yarkaasniyo gacan iga gaari maysi. Hadda ka hore wax yaroo hangagafa iga gaareen, mar raba wax farajirjirle iga gaaray hadda ka hor anoo u wadin mad wax yaraa iga gaaray. The real show miyaan ka hadlaa? Okay, bes bes, waa ka hadlaa. Taas iyada ahaa ii fudud intaad ii diri lahaydeen. Real show waa inii sheega shalay.
Arooska Malaba iyo ninkan oo dhacaya bis soo socoto Janaayo 19-keeda aa idin faahfaahinaa. Waxa waaye ninkan qabiilkiisa, taariikhdiisa iyo magaciisa kulli waa idin sheegi doonaa. Dadka hadda ku wareersan yihiin fanaan, dad caana iyo mataqaanaa wariyaal iyo siyaasiyiinba waxaa xogtooda fadhiso 100% confirm. Shariif ay u imaanaysiin, wax kasoo daaha gadaashiisana Shariif ay u imaanaysiin. Mataqaanaa waxa waaye Malabo sidaa wada ogtihiin waa gabar aad u taqaaniin. Dabeecad ahaan Malaba qof fiican waay, qof aad aad u fiican waay, oo aad aad u qalbi fiican waaye. Gabdhaha ugu fiican magaalada Muqdisho ku jirtaa. Mataqaanaa magaceedana ninka hore barnaamijkeeda uga soo hadlay taariikhdeeda, haddana waa ku celinaa. Magaceeda waxaa lahaa Fartuun Daauud Xuseen aan lahaa. Malabay ku naanisaan ku magac dheer tahay. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cabdi Xaaji Cabdiraxmaan, waa Soomaali, waa Daarood, waa mataqaanaa Mareexaan, waa reer Xasan waaye. Reer Xasan wuxuu ka yahay reer Yuusuf uu ka yahay, waa reer Gedo waaye. Reer Xasanka waa la yaqaanaa, niman oo mintad waay oo mataqaanaa aan waxba garan aan gelin, garan aan ka bixin. Allah waxaa lahaa kooxda mintadka Allah kooxdan waxa waaye waa niman mucjiso ah waaye. Reer Gedo iyo Jubbooyinka hoose dhulkaas dhan ay degan yihiin, ilaa Doolow nimanka waa joogaan. Ninkaa ciddiisa, ninka walaalayaal waxa waaye taliyaha oo waxa waaye mataqaanaa heeganka, macnaha waxa waaye checkpointiyada oo madaxtooyada waa, macnaha wax alla wixii madaxtooyada soo galaayo ka baxaayo mas-uuliyadda asaa iskale, mataqaanaa taliyaha asaa u eh. Mataqaanaa Cabdi aa gabadhan guursanaayo, mataqaanaa Malabo. Arooskoodana wuxuu dhacaa bisha Janaayo, waxa waaye sanad soo socdo haddii Ilaah yidhaahdo, magaalada Muqdisho ka dhaca. Waa aroos dad madaxa imaanaya, maxaa yeele asaga taliye waaye Villa Soomaaliya ee mataqaanaa checkpointiyada. Cabdi waxa waaye dad madaxa macnaha u imaanayo, ayadana gabar caan oo taqaaniin oo dadka siyaasiyiintii aad iyo aad u ixtiraamaan Malabo. Marka arooska wuxuu noqonaa oo qarniga wuxuu noqonaa oo madaxtooyadu noqonaa, maxaa yeele wiil oo Mareexaane oo mataqaanaa madaxtooyada taliye ka ah iyo gabar mataqaanaa ku jirto macnaha VIP da mataqaanaa madaxtooyada iyo mataqaanaa Muqdisho ku jirto, waxa waaye aas aroosaayo. Waa aroos waxa waaye oo Abgaal mataqaanaa Celi Cumar iyo waxa waaye aroos Mareexaan oo reer Yusuf reer Xasan wax ka dhacaa magaalada Muqdisho. Aroos aad iyo aad u shidan waay. Marka waxaan leenahay annaga hambalyo Malabo, ani asxaabteeda waa ku hambalyanaynaa. Dadka sugaya ninkaa qabiilkiisa iyo magaciisa maanta Shariifkaa ku waanaysiin, meel kale ha u raadinina, Shariifka aa ka hesheen. Mataqaanaa waxa waaye annaga waxaan leenahay hambalyo, wiil caano gabri caano, arooska lagu ragaa Allah idinkaga dhigo. Malabo in badan waa rafatay, in badan saasay baruxad camri u wareegatay. Maanta waxa waa ninkay rabtay iyo ninka fiicnaa maanta gacantay ku heshay. Malabo waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa soo haray Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi walaal asaga ma dhow aroos doonaa, adiga sanad soo socdo, macnaha soonka kadib adi meelahaas haddii Ilaahay ama ka horbo adi meelahaas u badan tahay. Asagana waxaan leenahay hambalyo. Imaamka waa raagay, imaamka waa raagay, soo badar loo cunayay waa raagay. Wuxuu aroosaa gabar Ingiriiska imaanayso oo mataqaanaa oo reer UK ah aa Muqdisho ugu imaanaysa, asagana Muqdisho ka dhaca arooskiisa iyo meerkiisa. Asagana waxaan leenahay imaam hambalyo, hambalyo aan leenahay. Qof walbo sanadka 2026 walaal wuxuu noo dhalanaa sanadkii aroosyada way. Ha halis arooso abu, ha ilmo badan oo hala dhalo, Soomaalida hala badiyo. Xaliimo fadhiga ka kac, Xaliimadii 5 sano 4 sano aan la aroosin, isjafjaf Xaliimoy. Waxa waaye Faaraxo usbuur Faarax lagu baasto adina baab isjafjaf. Ha maxaa haray Malaba haddii guursataybo maxaa ku haray baab iyo Bilaal Calol wey. Gabdhaha caanka hay ceebeenina, ha ceebeenina, ha isjafjafa. Nin oo mataqaanaa biilkii noloshiisa si ninkan kala rabaa, nin waxaa la rabaa shaqaysanaa la rabaa oo bishaar ku xisaabtamaayo. Ha Malabo wallaahi Malabo gabdhaha caanka jida u furtay. Ha gabar kastoo caane nin shaqaysanaa la rabaa, waa maalidan ka hadlaya. Ha nin oo mashaqaysta eh oo TikTok dhex fadhiyo oo caane ha guursanin hadaa gabar caan tahay. Ma maqlaysaa? Ha waa buuxaan rag, waa buuxaan rag wallahi noloshaad maraysa. Hadda waa kana Malabo ninkaan ala fiiri, nin dhan taliya fiiri oo jackpointiyo guursada maanta waa kaas xoolo ka bixin waya. Marka Xaliimo caane fadhiga ka kac, Xaliimo caane isjafjaf, ha isjafjaf, fadhiga ka kac, muraadisku fiiri, naa kaa qurux badan ma jirto. Xaliimo hay ceebeynin, suuqa gal, ha suuqa gal. Mar kale Malaba hambaliyo.